Horumarka iyo waxqabadka horusocod ee dal ama ummad waxaa halbeeg u ah hadba sida looga faa'iidaysto awoodaha iyo maskaxaha dihin ee dhallinyarta. Sida oo kale, dhallinyartu waa iskaatusta heerka horusocod ama dibudhac ee dal looga cabir qaato heerarka nololeed ee leh aqoonta noocyadeeda siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha bulshada. Cabdikhadar Xiis waa mid ka mid ah dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee ku nool magaalada Burco. Waxa uu ka jawaabayaa doorka dhallinyarta Somaliland ku leedahay horumarka qarankan, siyaabaha looga faa'iidaysan karo iyo sida oo kale caqabadaha hortaagan inay sida ay ahayd looga faa'iideeyo awoodaha ku kaydsan muruqa iyo maskaxda dhallinyarta reer Somaliland. Weydiinayna waxay tahay, saameyn inta eleeg ayay dhallinyartu ku leedahay? Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayna waxay tahay, door inta eleeg ayay dhallinyartu ku leedahay horumarka iyo waxqabadka dalka ama gobolkaba ka socda?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Markaan ka hadlayno horumarka iyo waxa weeyaan horsocodsiinta bulshada, kaalinta ay ku leedahay dhallinyaradu waa kaalin cad oo qeexan, oo runtii haddaynu taariikha xitaa dib ugu noqono aadamaha inta ay soo jireen oo dhan ku cad, sababtoo ah waa awoodda keliya ee ummad ay leedahay. Marka ayagu waxa weeyaan kuwa keliya ee hadday horumar noqoto bundhiga u dhigi karaa, hadday socodsiin howlaha markaa horumarinada yaallana socodsiin karaa. Marka kaalintoodu waa kaalin cad. Waxaan ku tusaale qaadan karnaa diinteenna aynu haysano. Waxa weeyaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii la soo diray, dadkii halkan soo gaadhsiiyey ee maanta dee fariintaa weynin inay soo gaadho suurageliyey waxay ka mid ahayn dhallinyarada. Waana dadka had iyo jeer haddii laga faa'iidaysto awoodahoodu ay yihiin kuwa isbeddel samayn kara dunidan intaa laga quruxda badan ee maanta heerkaa maraysana. Dadka had iyo jeer dhidibada u taagay dhalinyaro ahayn. Markaa doorkoodu waa door cad oo waxa weeyaan shariifa oo qeexan.
Cabdiqaadir, aan kuweydiinna waxay tahay, inta badan waxaa dhacda inaan sidii ay ahayd aan looga faa'iidaysan awoodaha ku kaydsan muruq ahaan iyo maskax ahaan dhallinyarta. Maxaa taa u sababa ayaad is leedahay?
Waaweyn amba saddex ilood oo waaweyn. Waxyaalaha ugu waaweyn waxaa kamid ah inuu leeyahay human resource, ila ibni aadan oo dadku ugu horeeyaan. Talabaad u leeyahayna waxa weeyaan waxa loo yaqaano waxa weeyaan natural resource, inuu qaranku leeyahay amba ummaddu ay leedahay. Ka kalena waxa weeyaan capital resource, oo labadoodaasi waxay soo saaraan ayaa noqda dakhliga guud amba haynta guud ee bulshada leedahay. Marka in laga faa'iidaysan waayo dhallinyarada, waxaan aaminsanahay inay ugu horeyso qorshe la'aan. Waayo maynaan weli arag. Waxaa jira siyaasado la horumariyey oo siyaasadda dhallinyarada ah oo Somaliland laga develop gareeyey, laakiin maaha wax scientific amba wax cilmi baadhis ku dhisan.
Ma laga yaabaa dhallinyarta laftirkeedu in aanay aaminsanayn ama aanay kalsooni buuxda ku qabin awoodaha iyo maskaxaha fikiraya ee iyaga ku kaydsan?
Badani waa is-aaminaad la'aan, ayna ayagu is aaminsanayn. Hadday is aamini lahayn, ayagu ay aqoonsan lahayn yihiin awoodda koowaad ee qarankan leeyahay, maanta ayagu wax badan bay bedeli kari lahayn. Laakiin ayagii baan is aaminsanayn. Ayaga dhalinyaro laftoodii baa mushkiladu ba hor taallaa. Mar waa dhaqaale ahaan oo dadnimo dhaqaale haysta ma waa dhalinyaro. Odayaal baa waxaa jooga de ka jeeb waaweyn, dee ahaana ka waaweyn, dee dhaqaalii dalkana gacanta ku haya. Talabaad, ayaga laftoodii waa kala qoqoban oo waxaad moodaa inaan ayaga unity ahayn oo mid ahayn, oo aad moodid in mid walba ina dhagax, ina jaaju, ina ciid, ina sheeganayo. Marka oo markay isugu yimaadaan is yidhahdaan dantii guud isugu kale, aad moodid inay yar kala safanayaan, odayaashii ay dee meeshii soo gelayaan oo aad moodid. Marka is-aqoonsi la'aan gudahooda ah iyo qorshe la'aan qaranka xagga dhalinyarada ka haysta, qorshe la'aan jirta ayaa sababaysa markaa inay awooddoodiis arki waayeen. Laakiin tala ahaan, siyaasadda ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan kara waxa weeyaan in ayagu marka hore baraarugaan. Number one, dhalinyarada waxa weeyaan in ayagu isgartaan, is aqoonsadaan, ogaadaan inay awood yihiin, ogaadaan inay bulshadan iyo ummaddan ay sugayso. Laakiin dhalinyarada waxaan oran lahaa, madaxweyne, waxaad ku soo carbisaa shaqooyinka adadag ee qarankan u baahan yahay, ay ugu horeeyaan isuduwayaashoo dhan dalkoo dhan. Haddii maanta ay suurogeli lahayd in isuduwayaasha dalkoo dhan ay dhalinyaro maamulaan oo dad masterate ama degree ugu hooseeyo imika wasaaradihii dalkoo dhan loo dhiibi lahaa, dalkuu dhaqaaqi lahaa, dhalinyaraduna awoodooda way muujin lahayn, jaranjar siyaasadeed baa noqon lahayd oo markuu ka gudbo isuduwaha wuxuu u tartami lahaa inuu barsaab noqdo qofka dhalinyarada awooddiisa asagoo muujinaya. Kabacdina waxa laga yaabaa inuu agaasime u tartamo, halkaana uu jagadii wasiirnimada iyo wasiirka ugu sii bodo, halkaana heerkii madaxweyne uu ka gaadho runtii.
Fahmi Kayse Xirsi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho.